قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsiganagii labaad maanta qaadanayna Laamiyat Alcarab, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa xadoo kale bacd alcishaa laba cashar baan qaadan karnaa mayna waxba ma haysano mugta ragga caawa rag baa meel aadaya, laakiin ya arkayna insha Allah, inkastoo raggii aadayayba aysanba badankoodu joogin ka maarmi karan ha insha Allah. Yaa soo xifdiyey? 10 xabaan qaada, 10 bejan 10aan qaadanay soo maa? Nin xifdiyey ma ku jiraa? Rag ayaan ka dhegeysanaya. 10 waa la xifdin kara, wax sahlan weeyaan. Maxamed aya diyaar mata? Waa kitaabkaagi. Aha, aniga ma idinkaga baxaa, ma iga dhegeysanaysiin? Ayib, macalinkan waa la imtixaan marka qaarkood. Ya sagaal aqanaha, sagaal haddaa xifdisan tahay waa fiican tahay, hal xabaa ku hara soo ma? Nacam, waa yahay, waan fiirin doonaa, gadaan ka fiirinaynaa. Waxaan joognay 10, 10aan ka bilaabayna maanta umalayna ka tobnaad. Sagaalaad akrinay, tobnaadaan ka bilaabayna. Ha, wama daka ilaa basطة can tafadulin calayhim wa kana alafdal almutafadilu. Meeshaas joognay waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo. Wainii kafaanii faqda man laysa jaaziyan bixusnii walaa fii qurbihi mutacallalu. Wainii kafaanii faqda man laysa jaaziyan bixusnii walaa fii qurbihi mutacallalu. Waxau ka hadlaynay ujeedadan ka lahayn maxay ahayd? Maxaan ihi kitaabka ujeedadan ka lahayn maxay tahay? Adabka iyo luqada, inaad luqada maarata alfaadeeda. Marka waa muhiim inaad kala soo baxdid alfaada oo alfaada aada awoodda saartid oo fahamtid. Beri markaa kutubta iyo Qur-aanka iyo axaadiista alfaadan ku aragtid ay ku noqoto inaad maaratay alfaad badan aada garanaysid oo ku anfacaysa noloshaada cilmiyeed. Marka wuxuu leeyahay Shanfara, Ashanfara: wainii kafaanii, wainii aniga kafaanii waxaa iiga filan faqda man, ay faqda aladii kii weyntiisa, laysa aan ahayn jaaziyan mid ii abaal marinaya bixusni wanaagayga, walaa fii qurbihi u dhowaanshihiisana mutacallalu meel laysku maaweeliyo iyo wax laysku maaweeliyo aan lahayn. Waxaa iiga filan qofka noocaasa halaathatu asxaabin, saddex asxaab baa iiga filan. Yacni qofkii aniga waxaan doonayay aanan ka helino, haddaan wanaag sameeyo wanaagga aan ii abaalgudaynin, haddaan u imaado la noolaadona meel aan maaragtay ku maaweeliyo aan ku noolaado oo aan maaragtay aan lahayn maaweelo iyo agtiisa iyo nasasho aanan ka helaynin, qofka noocaasa waxaa iiga filan halaathatu asxaabin, saddex saaxiib baa iiga filan. Halaathatu asxaabin fu'aadun mushayacun wa abyadu isliitun wa safraau caytalu. Halaathu asxaabin waa faacilkii kafaani. Kafaani faacilkeeda beytkan kaloo keenay. Kafaani waxaa igu filan, waxaa iiga filan halaathu asxaabin, saddex saaxiib ayaa waxay iiga filan tahay faqda man qof weyntiisa laysa aan ahayn jaaziyan mid abaal marinaya bixusni aniga wanaagayga, walaa fii qurbihi walaysa fii qurbihi asagoo dhowaanshihiisana uusan ahayn mutacallalu wax laysku maaweeliyo.
Maa yuqnacu wa yuktafaa bihi, wax lagu kaaftoomo oo lagu qanco qof aan laga helayn, saddex baa iiga filan buuri maarta. Kafaani halaaatun, faacilkii kafaani waa kaa weya. Kafaani, baaraka Allah fi kafaani. Waxay markaa ficil kafaani wuxuu u gudbay meeshaan saad aragtid laba mafcuul buu maaragtay ayuu nasbiyey. Mid waxa weeyaan nuunul wiqaayada damiirka ka dambeeya oo ya-da ah, kafaani waa mafcuulkii alawal. Mafcuul thaanina waxa weeyaan faqda, masderkaas ayaa mafcuul thaani ah. Wa inii kafaani, dhab ahaantii aniga waxaa iiga filan faqda man, qof weyntiisa. Labada mafcuul waa laba mafcuul oo islahayn. Midna waxa weeyaan asaga weeyaan, mafcuulka kalena waxa weeyaan waa mafquudkii. Laba mafcuul oo islahayn buu u gudbiyey. Wa inii kafaani, aniga waxaa iiga filan faqda man ay faqda aladii, mantaana waa ism mawsuul weeyaan. Faqda man ay faqda aladii, kii weyntiisa, laysa aan ahayn jaaziyan mid abaal marinaya bixusni aniga wanaageyga. Sulaymaan, maxaa is weydiiday? Khayr weya insha Allah. Waxaan mooday inaad icraabta wax isweydiiday. Faqda man, yani qof weyntiisa waxaa iga filan, laysa aan ahayn, isimkii laysa meeshuu ku jiraa, laysa huwa jaaziyan mid waa abaal marinaya, bixusnina waa ku tacallujinaysaa, jaaziyan taasaad ku tacallujinaysaa. Laysa aan ahayn jaaziyan mid abaal marinaya bixusni, bixusni yacni aniga wanaagayga daraaddiis i abaal marin maayo oo calaa xusnin igu abaal marin maayo. Marka wuxuu ujeedaa dadka ula noolaay ou doonayay inuu ka tago ayuu leeyahay, haddaan wanaag sameeyo wanaag igu abaal marin maayaan oo wanaaggayga ay ictiraafi maayaano. Laysa jaaziyan bixusni, yani calaa xusnin oo kale asoo yidhi lamidta, wanaagaygii wanaag igu abaal marin maayaan. Qofkaasi lama noolaan karo. Idan kafaanida marka ujeeda waxaa iga filan min xaysu luns, weheshiga iyo inaan weheshado, inaan ku biiro, inaan dad ka dhigto gruubkani aan ka tegayo tiiraanyada ay igeliyeen. Waxaan leeyahay bedel kale, yani alternative kalaa jira, ayagoo dhib kasta ii geysteen waxaa jira maaragtay bedel kalaa jira. Bedelkiiba uu sheegayaa, uu leeyahay saddex waxyaalood ayaan ku bedelanayaa. Waadix u malaynayaa. Wainii kafaani faqda man laysa jaaziyan bixusni waa mid horta wanaag haddaan sameeyo iima abaal marinaya. Arrin kale oo saddex labaad baa jirto oo qofka hadduu xataa wanaag kusi uusan ku abaal marin, qofku soo dhaweeyo oo agtiisa maaragtay deganaansho aad ka heshid hadduu yahay laftigiis wax la shansado weeyaan. Horta wanaaggii ima abaal marinayaan, u dhawaanshahoodana meel aan ku nastaba ma ahan buu alayhi salam raxmatullah. Walaysa walaa fii qurbihi, walaysa laada anfacay ku cadfanta meeshaani, walaysa fii qurbihi mutacallalu weeyaan. Walaysa mutacallalu fii qurbihi, mutacalalshaas waa ismi laysa meesha ku jirta. Fii qurbihi jaariya majruurkana waxaad ka dhigaysaa khabarkii laysa. Laysa waxay ka ahanti min akhwaat kaan soog ma ahayn, tarfacu lisma wa tansib lkhabar bay ahayd. Marka mutacallil ismi laysa ka dhig. Walaysa mutacallalu walaa mutacallal, yani walaysa mutacallal meel maar waxa weeya wax lagu qanco oo laysku maaweeliyona Muusa uusan ahaanin fii qurbihi u dhawaanshiis. Usoo dhawaatana maaratay waxaad ku nasarto oo ku raaxaysato qofkaadan ka heli aanan ka helayn. Rag labadaas sifo qofkaan laga waayey waxaa iiga filan halaathatu asxaabin, asxaab oo saddex ah, saddex saaxiib, saddex waxyaalood baan doorar aan qaadanaya u leeyahay. Saddex saaxiib waa maxay? Fu'aadun mushayac. Hadda alfaada wax adag ma laha intaa soo qaadanay, laakiin meelaha adagan maarta xoogaa isku day inaan sharaxno insha Allah. Fu'aadun mushayac alawalu, midka hore waa fu'aadun qalbi weeyaan, mushayacun ee geesi ah, yacni qalbun shujaac, shujaac, qalbun qawiy, qalbun jarii ay ujeedaan maarta.
Ereyga mushayaca la yihahdo waxaa laga keenay min ashiica. Shiicada shiica maxaa loogu bixiyey? Waa atbaac. Nacam, wa ina min shiicatihi la Ibraahim, ay min atbaacih. Marka shiicada waxaa la yidhaahdaa wixii wax maaragtay xoojiyo oo jamaaca wax xoojida maarata leh u kaalmaysa. Marka wuxuu ka wadaa qalbigayguba waa awooddii uu leeyahayba, wuxuuba u dhigmaa geesinimadiisu guuto dhan ba u dhigmaa buu kuleeyahy maarata. Inuu uga jeedo dhinacaasu leeyahay qalbigu qalbi baqa ma ahane qof ciidan isku halaynaya oo xoog leh oo jamaaco leh siduu maaragtay usan u baqin ayuu qalbigaygu u baqin buu leeyahy maarata. Yani qalbi kale jecel ma ahan, cadow iyo waxba kama baqoba qalbigaygu waa saas uga jeeda. Marka waa mushayac oo waa miqdaam, oo waxaad moodeysaa ninku hadduu bulshadiisa iyo ciidankiisa ku dhex jiro isku halayn buu haystaa. Qalbigaygu marka wuxuu leey waa qalbi aan babaqinin sidiisaba, saasuu ka wadaa maarta, oo mushayac uu leeyahay maarta, oo la xoojinayo. Waa saddexdaasi marka ayaa mulimaadka dhibaatooyinka dhan oy soo mara iyo tiiraanyada iyo dadka i xumeeyey waxaa bedel iigu ah qalbigaygu oo qalbi maarata geesi ah, oo tiiraanyada iyo musiibooyinka waxbaa isku dhiminba, waxbaa laga qaadi karin, saas u jeedaa. Waa yahay waa qalb fu'aadun mushayac ay qawiyun cala almakaarih, dhibaatooyinka uu dul qaadan karaya. Kaannahu jucila fii shiicatin wa atbaac, qalbigaba waxaad moodaaba jamaaco iyo kooxo iyo guruubyo ciidan inuu haystoba qalbigaygu. Qalbi baqaba ma ahan buu ley maarata qalbigu. Taas marka ninku hadduu marka uu leeyahay maaragtay cabsi la-aan iyo isku filaansha uu yahay, waxa weyan wuxuu bedeli karaa tiiraanyooyinku waxba ima dhibi karaan buu leeyahay maarata. Waa midka koowaad horta oo iga filan, waa inuu qalbigayga wuxuu yahay qalbun mushayac. Wathaani, midka labaad oo maaragtay iga filan dhibaatada la ii geystay, wa abyadu isliitu weeyaan, wa abyadu sayf isliitu, isliitun can isliitun can gimdihi weeyaan, seef galka laga siibay, seefteeda lamaba galeeyo buu leeyahay. Oo nin hubaysan, qalbi xoog leh iyo hub diyaar ah, labadaasna waxa weeyaan ayaan haystaa buu leeyahay. Ninku hadduu geesi yahay, hubkiisuna fiican yahay, waxa weyan wuxuu ka baqo ma baqo, ma baqo, ma garanaysa. Hadday labada mid maqan yahay mushkilo weeyaan. Haddaa hub fiican haysato laakiin hubka ninka hayaa uu fula yahay, waxba tiri maayo, soo sax maaha. Haddii ma garanaysaa ninka uu geesi yahay laakiin hub la-aan uu yahayna, waxa weya waa musiibo kale weeyaan. Marka wuxuu leeyahay seef fiicanna waa hayst, hub fiicanna waa haystaa, qalbigayguna qalbi baqa ma ah. Labadaas horta waxyaalood waa laba, waa laba yiri maarta. Marka wuxuu leeyahay wathani, midka labaad, wa abyadu weeyaan. Abyadka seefta lafteeda, seefta cad. Abyad waxaa loogu bixiy liannaha lamaaca, ka galku ay ka siibanta, seef cad weeyaan. Markaa sifadii ayuu mawsuufkii siiyey, wuxuuba ka dhigay maarata seefta maaratay iftiinkeeda say u cadda, magaceeda u bixiyey marka abyad. Cadday nadku oo kale weeyaan, tii cadaydii maa wataa marka waxaad dhigi karaa sifada laftigeeda, waxaa ka dhigi karaysaa moogtahay mawsuufka ayaa sifada siin karaysaa. Marka wa abyad wuxuu ujeedaa wa sayfun abyad, seef cad oo isliitun min salla sayf can qimdihi, galkuu kala baxay oo kale weyan. Waa isliit, waaba waxa weya waa mid galka ka baxsan weeyaan, la siibay, bimacnaa masluutun la siibay weeyaan, seef siiban, seef aan galaysnayn ayada, yani hub iyo qalbi adag labadaas ayaan isku halaynaya. Midda saddexaad, wathalith safraa, waa qaanso caytalu oo dheer weeyaan, qaanso dheerna waa sitaa maarta. Ayada waa ayaduna hub weeyaan, yani hubkaygaa fiican, qalbiguna fiican yahay buu leeyahy, qalbigu waa xoog leeyahay iyo hub badan ba wataa. Safraa sideeda waxaa la yidhahdaa qaansada ee hadda maarata lownka looma jeedo, carabtaa yidhahdaa qaansada safraa u yaqaanin. Marka waa qaanso qaws, caytal bimacnaa tawiil. Ninka qaansadiisu ninka xooggiisa iyo awooddiisa la eg tahay qaansadiisu, maadaama nin haliyaay aan hor dheer aan ahay, qaansadeyduna bahal dheer weeyaan butaahur, ma garanaysa xoogga uu ku jiidayo iyo tuuritaankiisu waxay la eg tahay qaansadu ninka xooggiisa hadi jeer la eg tahay.
Saddexdaas ayaa iiga filan buu yiri, maaragtay, kooxda ay xumaysay aniga markaa saddexdaasaan maaragtay ayaa gacanta igu jirto, dhibkii la iga geystoba ayagaan u ciirsadaa oo intaasaan maarata kaashadaa buu leey. Maarata nin haliyay oo aarsado oo hub wato oo ma garanaysaa u kala aba yeelayn baan ahay buu le, ma garanaysaa. Dayib, halaathu asxaabin fu-aadunta waxa weeyaan asxaabtaad ka bedeli karaysaa haddaad rabtid, saan hore hadda kor usoo icraabnay. Halaathu asxaabin, saddex maarata saaxiibood, saddex asxaab baan leeyahay. Fu-aadun baan leeyahay, yakfiinii fu-aadun baad leedahay, waxaa iiga filan, ugu filan, iiga filan kooxdaas fu-aadun qalbi mushayac aad dhihi karaysaa. Wayakfiinii waxaa iiga filan kuwaasi abyadun, abyadu isliitun ayaa iiga filan, sayftaasa baa iiga filan, waxaa iiga filan wa safraau caytal. Ka bedeli kartaa. Di kalena waxaad dhahaysaa, waxaad leedahay khabar ka dhigo, mubtada usoo gooy, saan hadda ku fasir marka hore: awaluhaa fu'aadun mushayac, wathaaniha abyadu isliitu, wa thaalithuhaa safraau caytalu dhe. Maarta saddexdaas, saddex saaxiib baan leeyahay, saddexdaasa marka iga filan bad garanaysaa. Waa yahay. Abyad maxaan ku sheegnay? Seef. Islitna galka laga saa, adigu seefaha galkooda waa taqaan soo ma? Waa yahay, waan garanay. 12aad: hutuufun min almulmis almutuuni yaziinuha rasaa'icu qad niitat ilayha wamixmalu. Hatuufun min almulsi almutuuni yaziinuha rasaa'icu qad niitat ilayha wamixmalu. Seeftiiba waxa weyaan qaansadii, safradii qaansadii ayuu sii sifaynayaa. Seefta waa sifeeyey iyadoo waxa weeyaan waa slit, waa ay galkii ka baxsantahay buuri. Qalbigana waa ammaanayo, waa mushayac, nin qalbi xoog lahoo maaragtay aan baqin baan ahay. Seeftii caytal buu ku sifeeyey, waa seef dheer buu yiri, iyadoo rabaa marka inuu sii ammaano seeftu nooca ay waxa dhihahay qaansada. Qaansada wuxuu ku tilmaamay inay caytal tahay, qaansadii buu rabaa inuu sii ammaano. Markaasuu leeyahay hutuufun. Hutuufunka waxaad ka dhigaysaa sifatun lilqaws, ka dhig qawska safraa bay soo maha, safraaun hutuufun weeyaan, hatuufun safraa waxay ugu filan safraau caytal buu yiri, maaragtay qaanso oo dheer waxaa ugu filan qaanso oo hatuufun ee maaragtay dananin badan. Hatuuf, hatuuf waxaa la yidhaahdaa asawt, laakiin sawt maaragtay oo danan ku jira weeyaan, codayn badan maarata. Sida aan idhaahno hadda maxaa u naqaanaa mobilka haatif, leannahu codkiisaa soo dhacaya, danankiisaas u bixiyaan haatif. Hatafa arajulu wa hatafa aljani, markuu in badan hadlo codkiisu bataa la yidhahdaa maarata, hatafa haatifun. Badaa marka seefta waxa weeyaan qaansadaani waa siiqatu mubaalaga, hatuuf min siiq mubaalaga ka mid, waa mid codayn badan ama dananin badan weeyaan, iyo daryaankeedu badan yahay. Oo maxaa ya dhawaaq ma aha, dananka mataqaana adi telefoonka o kale maxaa soo dhac codka dha maxaa utaqaanaa? Daryankeedu ka yeeray waa ha hatuufkana mid kasii daran buu kusii fasira. Ha, waxa uga jeedaa su-aasha, waxa ujeedaa in fara badan baa la isticmaalaa, in fara badan baa hub laga tuuraa fallaar buu ujeedaa. Marka hadda wuxuu ka wadaa codaynta badinteedu intay wax ka dhacaan ayaa maba nasato uu leeyahay maarata. Intaan fallaar ka tuuro ayaan kala go' lahayn. Se ujeeda hadda waxa weeyaan macnaha ujeedo waa saas weeyaan. Marka codka ka yeeraya waa codka fallaarta marka laga yaabo xufta ka yeeraysa ka laga tuurayo ayuu u wadaa maarata. Waa la isticmaalaa bahal inta la iska sameeyey la iska sito ma ah, ee waxa weeyaan isticmaalkeeda badan ayuu hadda ujeeda maarata.
Laakiin hatuufku waa codkaas on maa garanaysaa dananka waa yahay hatuufun, safradaasoo ah hatuufun mid dananin badan oo min almulmisi, min shajarin mulmis, yani mid sisib ah xaggeeda laga soo gooyey. Mulmis ilmutuuni waa soo idaafay sax, mulmis ilmutuuni mase waxaa idin qoran min almulmisi, nacam, min almulmisi almutuni weeyaan, mulmisi almutuni, saas weeyaan. Maaragtay dhabarkeedu mid xoog leh oo geed xoog leh oo sisib ah ayaa laga soo gooyey buu leeyahay. Maarata almulmis sifa ka dhig hutuunkaaso geed waxa weya safradaasoo qudicat laga soo gooyey min almulmisi, mid ay sisib uu yahay, almutuuni dhabarka iyo awooddiisu geedka laga soo jaray. Waxaa waa jir qaansada geed baa laga soo jaraa, geedku waxa wey laga soo jaray kurtumo ma lahayn buu kuleeyahay, ee geed dheer oo sisib ah oo aan maarata kurtumo iyo leexleexad aan lahayn ayaa laga soo gooyey horta, oo mulmis ahoo shay mulmis waa shayga maaratay nida dheer oo sisibta oo leexleexad aan lahayn, aan qalqalocnayn. Laflaarta waxa weya geed fiican oo laan fiican oo aan laga jaraa. Matnu shay, shayga matnigiisu waxa weeyaan waa dahruhu wamaa yadharu laka, dhabarkiisa iyo waxa kuu muuqanaya. Marka geedka laga soo gooyey dhabarkiisa laga soo jaray, dhabarkeedu waa dhabar sisib ahoo aan xabad kurtuna lagu arkin buu leeyay. Marka geedka laga soo jeedin waa midkaas geedka u ahaa. Waxaa dhici kara matniga in la yidhaha alqawiy min almulmisi, ay qudicat waxaa laga soo gooyey min almulmisi almutuuni, mid maaragtay xaal ay tahay oo laga soo jaray mid xoog badan buu ujeedaa oo dhabarkeedu uu sisib yahaa laga soo jaray, geed sisib aan min geeda kurtuma lahayn baa laga soo jaray, mulmis almutuun. Hadda kitaabka matnigaan idhahnaa iyo sharax soo ma carabta xaggaas ka matni wax kuu muuqanayo muhiimka ah weeyaan. Marka geedka asalka laga soo jaray oo laga soo gooyey oo maadadeeda laga keenay ayaa wuxuu ahaa geedkaasi sisibta ah oo aan lahayn wax kurtumo ah aan lahayn. Yaziinuhaa waxaa qurxinaya safradaas, waa sifo kaley leedahay. Yaziinuhaa ee yaziinu safraa, qaansada waxaa qurxinaya rasaa'ic, xarar, waa la xardhaba. Waxaa la yidhahdaa taajun murasac, waxa weeyaan waa taaj la xardhay. Xararta quruxda wax lagu carabta waxbay wax ku xardhaano, rasaa'ic bay leeyihiin. Waxay samayn jiraan kaloox iyo ma garanaysaa, anaa dadka qaarkiin garan karayo ma garanayo, ayaa wax lagu xardhaa. Iyo mararka qaarkood suurka waxaa la yidhaahdo ama ilaashka la yidhaahdo ayaa ma garanaysaa aleesha oo kale, sida aleesha oo kale. Aleesha waa taqaan soo ma? Ha, aleeshaas oo kale ujeedooyin badan baa u xardhi jireen oo seefta inay waxaa inay qurxiyaan qaansada iyo inay ishaan ka ilaalina ay leeyihiin. Rasaa'icda marka qaarkood waxaa looga ilaaliya indhaha oy leeyihiin maaragtay sharteeda inaan cidna la ilaysan, waa dad jaahiliya hadda ma garanaysaa. Marka waa qaanso la xarxardho, la qurqurxiyo, isha iyo xirsi waa loo xirsi xiraya, xirsi waxbaa loo xirxiri si looga ilaaliyo, khardhaasi waxbaa loo xiraa si isha dadka looga ilaaliyo. Marka rasaa'icdu noocyadaas ujeedooyin badan bay leedahay. Marka seeftu waa noocaas. Waxuu leeyahay, waxaan dhihi lahay qaansadu yaziinuhaa waxaa qurxinaya rasaa'ic baa qurxinaysa, maa yurasacu min aljawhar bay asalka ahayd, laakiin waxyaa lagu qurxuriyo, lagu xarxardho oo qad niidat lagu xiray, qad niitat bimacnaa culliqat, lagu dhedhejiyey ilayha ayada, ayadaa maarata lagu xirxiray. Waxaa leeyihiin niita Niita ilayhi alcamaa'imu wa niita lahu alkharaa'izu, yani xirsiyadii iyo cimaamadihii lagu xirxiraa la yihahdaa. Marka shaygan waa shay lagu dhedhejiyey weyaan. Qad niitat ilayha waxaa markaa qurxinaya rasaa'ic. Qad niitat rasaa'icdaasoo rasaa'icdaasoo qad niitat ilayha iyada lagu xirxiray. Wayaziinuhaa waxaa qurxinaya sidoo kale mixmalu, sido ayaa qurxinaysa. Makaanu xamli waxaa lagu mixmalka. Mixmalka waa ma sidada la qabto meesha lagu dhego ayaa la yihahdaa antog, hantog. Marka waxa weeyaan waa meesha la qabto weeyaan shayga maarta. Koobkan oo kale hadda ma laha meel la qabto, lakin koobka qaarku maxay leeyihiin meel lagu dhigo. Hadda koobkaa taqaanini, laakiin bargii waxa weeyaan weelasha iyo waxa weeyaan sidooyin lagu qaado ayaa Soomaaliga la yihahda asalka lagu qabto, lagu qaado. Sido erga la yihahdo min sidiid baa laga keenay shaygaa sido alqaad. Marka rasa mixmal baa la yihahdaa, mixmalka la yihahdaa. Ayib, seeftu marka waa xardhan tahay, waxa weya waa seef in badan la isticmaalo oo daryaanka iyo dananku ka yeerayo. Waa seef meel la qabto lahoo sidooyin lagu qaado ayay leedahay buri seeftu. Seeftiisiiba marka uu ammaanayaa oo caydalka ahayd, seeftii dheereed oo u isticmaalo. Weli ayaduu sii wadaa seeftiibu ama maxaa dhihaa, cafan, seefa qaansa dhihaa, qaansiduu ammaanaya. Qaansada waxa dheeraa sidaa la qabto lahaa ku ammaanayo, qaansidiiba weli sii wadaa. Idaa zalla canha sayfu xanat kaannaha muraza'atun thakla tarinu wa tucwilu. Muraza'atun cajlaa ayaa qaarka ku qoran, soo ma? Qaarna waxaa ku qoran la, way noqotaa cujla may yirahdeen, aniga cajla ba qoran. Nacam, cajla way noqota. Muraza'atun cajla ama muraza'atun thakla, haween waxa weeyaan thakla iyo labadaba waa la wariyaa, laba isku meesha weeyaan. Tarinu wa tucwilu. Idaa zalla, hadduu ka sidbado oo ka siibto, canhaa can ilqaws, qaansada xaggeeda, assahmu fallaarku ama leebku markuu macnaa fallaartu markay ka siibato oo aan sii daayo maarata saaruuqa laga sii daayo, kaannahaa waxaad moodeysaa seeftaasi, waxaan idhahaa qaansada, maxaan idhahaa qaansada iyo sahmiga ka baxay, waxaad moodeysaa muraza'atun imra'atun muraza'a, haweeney musiibooyin ay ku degtay, musiibooyin isku daba martay oo thakla oo maaragtay gablantay oo tarinu ololeysa oo wa tucwilu barooranaysaad moodeysaa hore ka seefta marka fallaarta lasii daayo codka ka yeeraysa islaan gablantay oo dhaqaynaysaad moodeysaa hor maarta sawaxanka ka yeeraya fallaarta markaa kasii daayo maarta. Islaanta gablantay waxaa la yidhahdaa carruurtay midkay qabtay kaliya ka dhinteen. Marka waxa weeya waa barooranaysa, waa ooyeysa, soo ma? Marka wuxuu ku fekeraya, wuxuu ku mathalayaa codka ka yeeraya marka lasii daayo ayaad moodeysaa uu leeyahay qaasadaas. Alfaadan waa muhiima. Idaa zalla, zalla bimacnaa kharaja, laakiin sidbashada la yihahda. Faazallahuma ashaytaan faakhrajahuma mima kan wuu sidbiyey, yani wuu ka saadcaleeyaa loo jeedaa. Hadda maxay ujeedaa? Soo kuma uusan oranin sisib bay tahay, ma oran, soo ma oran qaasadu fallaartu waxa weeyaan uu ka tuuraaba waxa weeyaan inay sidbanayso ka dhigaya, aysan maaratay taabanayn babaasha. Waliba ninkooda markuu tuurayo baasha uu isdaba dhigayo, waxa weeyaan midba filaarta u dhiibayo midda kaleba inaysan taabanayn baad moodaysaa bule maarata. Markaas wuxuu ka cabirayaa inay sidbatayba ka boodayso maarata. Uu leeyahay idaa zalla canha sahmu, haddii sahmku falaarka la tuurayo markuu ka siibto, xannat, faacilku waa qawskii, qawska meeshuu wuf uu ka yidhi waxa weeyaan xaniin baa ka yeeraya, waxa weeyaan waa olol. Xannat innaaqa, giiloo kale codkiisa Ayaa la yidhaha maarata xaniin alibil, xanat, ololka, olol baa ka yeeraya, xaniin oo kale. Kaannahaa waxaad moodeysaa marka xaniinkaas iyo codka ka yeeraya inuu imra'atun, haween inuu yahay, muraza'atun, yani muraza'atun waa sifa mawsuufkeeda oo gooyiyo. Muraza'atun waa haweentii ay ku dhacday razaaya, tatacaaqabat calayha arazaaya walmasaa'ib. Walluqada carabi waxaa la yidhaha asaabatnii raziya wa asaabatna razaaya. Imra'a muraza'ana waxa weeyaan walmar'atu alatii tatacaaqabat calayha arazaaya walmasaa'ib, haweenoo musiibooyinba aysan ka kicin ee isdaba gashay maarata musiibooyinka. Murazaa marka saas mubaalaqada u keenay inay maaratay musiibooyinka badan ku dhacayaan. Kaanaha murazaa, muraza'atu waa khabaru anadaas, kaanada, kaana khabarkeedii, kaanahaa muraza'atun, imra'atu muraza'atun. Haweentaasoo oo haddaad tiraahdo cajlaa ama thakla waa isku meeshii. Haweenta thakla bacana gablantay weeyaan, cajlana waa haween degdegayso oo musiibooyinka ku dhacay daraaddeeda. Deg deg maxaa ujeedaa hadda? Waa waxaan stress xun baa haysta ayaa ku dhacay oo musiibada ku dhacday daraaddeeda ayay la welwelsan tahay oo la degdegaysaa. Haweenta aan deganayn oo mutariba oo ma garanaysaa, haweentaasoo kale moodaysaa oo cajla ah. Tarinu, haweentaasoo tarinu, rannigu taxinu oo kale weyn waa ololka, laakiin rannigu waa ka duwan yahay xaniinka. Xaniinkaa hooseeya, raniinkuna waa ka sarreeya, waa cod xoogaa ka sarreeya weeyaan. Markaasaa la yiraahdaa ranna sahmu iyo ma garanaysaa waxyaalaha lagu heyso marka la taabanayo kale, raniinka codka ka yeer oo kale. Tarin haween aadmuhu ololeysa, iyadoo ololeysa haweentaasoo tarin. Wa tucwilu, haweentaasoo barooranaysa. Cawiilku asna waa cod kale, laakiin cawiilku waa codka kor loo qaado weyaan. Yani tucwilu bimacnaa tasiix, way qaliyeysaa. Marka qaarkood qofku waa ololaya, qof oranaya, marna waxa weyan waa qaaliyayaaba maarta, baroorti weyaan, ha baroor diiqaya, baroortu barooraysa. Marka tucwilu waxa weyan waa cawiil, waa codka kor loo qaado weyaan. Marka way baroranaysaa, baroor baa Soomaalida. Haweentii iyo wuxuu isku shabahayaa seefta cod, waxaa la dhahaa fallaarta qaansada say uga kacday codka ka yeeraya, iyo wuxuu isku shabahayaa islaan gablantay oo barooranaysa codkeedii buu labadooda ayuu isku shabahayaa, labadaas ayuu isbardhigaya, uu leeyahay fallaartu siday codkan ka yeeraya midkaas wey markuu lasii daayo qaansada laga tuuro. Marka intaas oo kale weeyaan. Marka annaga hadda waxaa noo muhiima alfaada oo isticmaalayo maarata zalla, xanna, murazaa, warazaaya, cajla aw thakla, ranna yarinu raniinan, alcawiil oo kale, tucwilu, cawiilka oo kale ma garanaysaa. Ereyada alfaada uu isticmaalayo oo ayaa muhiimka u yahay. Intaasi wuxuu saddexdii saaxiib ayuu ku meesha maarata ku sifeeyey. Mid waxa weeyaan qalbi xoog leh, seefgalka ka baxsan, iyo maaragtay qaasadiisi iyo fallaarta ka dhacaysa, qaansada iyo fallaaraheeda ay yihiin saddexdaas. Nacam, ya waa jamcu, nacam, waa rasaa'ic, waa siiqatu muntaha aljumuuc, mafaacil ah. Rasaa'ic, nacam, siiqatu muntaha aljumuuc, nacam, mafaacil weeyaan. Ayib, wuxuu bilaabay marka inuu is ammaano asagu, ammaantiis naftiisa inuu ammaano. Walastu bimihyaafin yucashi sawaa'imahu mujadacatan suqbaanuha wahiya buhalu, ayuu maarta. Walastu bimihyaafin yucashi sawaamahu, yucashi sawaamahu, Mujadacatan suqbaanuha wahiya buhalu. Walastu anugu ma ihi bimihyaafin bimictaashin, mid oon badan ma ihi, nin ooma ma ihi anugu sideedaba, yani nin bahgooya dhulka amaro oo socdo laakiin aan oon kuba karin baan ahay buu kuleeyahay. Bimihyaaf ma ihi oo yucashi. Wacalaykum salaam waraxmat ullah. Mihyaafkaasoo yucashi sawaamahu, oo maaragtay ku mirta sawaamahu geeliisa soofa foofka ah, mujadacatan sawamahaasi xaal ay tahay mujadacatan mid la baahiyey suqbaanuhaa qurbacyadeeda, walxaal hiya iyaduna buhalu ay tahay midaan maaragtay la marin ay tahay. Waayahay, af Soomaaliga waan jilcin doonaa insha Allah ragga Soomaalka cusub. Walastu ma ihi bimihyaaf. Mihyaaf waxaa la yidhahdaa qofka had iyo jeer oonka badan oo iska oomi og, oonku qabto, biyaha u baahda had iyo jeer. Maxaa kasoo horjeeda? Qofka sabuurka ah. Marka waxuu kuga wadaa, wuxuu leeyahay maadaama aanan oonka badnayn, nin dulqaad badan baan ah. Waxuu ujeedaa maaragtay oonka iyo dhibaatada duruufta adag nin ka gudbo sabuur ah ayaa ah oo adkaysan kara meelaha oo haleelka, ma garanaysaa. Haafa yahiifu, mihyaaf waa mifcaal, siiqatu mubaalaga weeyaan. Haafa arajulu yahiifu idaa cadasha bisurca, nacam, sariicu lcadash ayaa la yidhahdaa mihyaafka. Ragga saas oo kale macnaheedu waxa weeyaan waa anaa sabuur, astatiicu an asbir cala ilmaa, biyahaba uma baahan, waan ka sabri karaaho, haliyey baan ahay oo kala jeclayn oonkaba. Waa mid weeyaan. Mihyaafkiiba sii sifeeye oo sida kale haddaan oonka maarata dul qaadan karo, raashinkana waa dul qaadan karaa buu leeyahay. Maarata nin raashin badan u baahano ma ihiyo. Mihyaafkaasoo yucashi, cashada waa la yaqaanaa, habeenka waxa la cuno. Macnaha waxa ujeeda kuma mirto habeenkii casha waqti dhexe ah kuma mirto buu leeyahay. Nin ku mirta ma ihi. Sawaamahu, sawaamka saa'imat libil, xayawaanka soofaa la yidhaahdaa oo habeenka inta usoo kaco geela ma maalo buu kuleeyahay. Sidaan biyaha ugu dul qaadan karo ayaan maaragtay raashinkana iyo maarata waxyaala la cabay, waxa la cuno ugu dul qaadan karo. Canuhu waa raashin bay u yihiin dadka maarata geeleyda ah. Biyihina waan ka dul qaadan, raashinna waan ka dul qaadan karaaoo nin inta habeenkii soo kaca, baahila soo kaca, geeliisa miraha ee mirto maarata maala habeenkii caweysinta geela ma maala buu kuleeyahay. Maarata sidii ma soo kacay. Walastu bimihyaafin, mihyaaf waa taqaanaa, yucashi yani waxa way jeedaan waa mirashada casha ku soo cashay ma ay sawaam aw saaimat libil, saaimat libilka ayaa ujeeda hadda. Saa taqaaneen saamat almaashiya, yasuumuunakum suu alcadaab. Waxay idinku mirayaan waayo, waxay idinku soofinayaan, cafwan, waxay idinku soofinayaan cadaab xun ay daaqsinayaan, yani cadaab xun bay daaqsinayaan loo jeeda. Yasuumuunakum suu alcadaab. Saamat alibil baa la geelii baa soofay. Cabdiqani, adu geel soofay ma aragta weligaa? Ma arkin miyaa? Soo maha ma soofida geel. Haye, rag bal u sharaxa nimanyo tolkayaalaha waa sana may tolkaya ma yihiin sooma. Jilciya sax waay. Raashin uu doontay miyaan leenahay? Geelu markuu habeenkii la daaqa, xoolo laba u qaybsamaan, Suleymaan, xoola reer magaal, xoolaha reer magaalka xeray ku jiraan, raashinkoodana loo keenaa, calafka ay cunaan baad iyo biyaa la yidhaahdaa oo loosoo diyaariyaa. Xoolaha reer miyigu laakiin ma qabaan meel baadka iyo biyaha loogu soo diyaariyo. Maxay sameeyaan? Waa soofaan.
Bimacnaa waa la sii daayaa, markaasay geedahaas Ilaahay ayay raashinkooda u doontaa. Saa'imka noocaasa la yihahdaa. Marka xoolaha la raashinka la siiyo iyo xoolaha saa'imada ah, baabu zakaat markaan gaarno ayaa fiqiga abwaabba ku dhisano. Waxa weeyaan xoolaha la calfiyana xugun bay leeyihiin oo aan saa'imada ahayn, kuwa sawaa'imtaana xugun ka duwan bay leeyihiin. Sekadaa marka baabu zakaadka la yidhahdaa, saa'imatu maaratay alancaam iyo keyrkood ay ku arki doontaa. Marka waa saas weyaan soomita soomada sooma magaranaysa. Marka almuhim wuxuu leeyahay tafsir, hadda tafsiirka ku fasirnay saan u sheegnay baa raajix ah. Culimada qaarkoodoo nooc kale ku fasiro ayaa jiro yidhaha walastu bimihyaafin, ma ihi mid maaragtay oomba ooma ma ihi, in oomay ah, oon badan ma ihi, oo yucashi sawaa'imahu. Yucashida wuxuu ka dhigayaa sawaaimta horta waa mafcuulu bihi mar kastaba, laakiin faacilka ayay kala duwayaano. Yucashi huwa isagu maaragtay casho siinaya sababa geeliisa oo habeenkii fuli, habeenkii geela habeenkii ma daajiyo, sawaaimteeda geela habeenkii ma daajiyo laftigiisa oranaya, anu ma daajiyo. Oo geelaygu dee waxa weeyaan maalintiiba maaragtay daaqaaho meelaha fog baan geeyaho, geelu habeenkii miranaya haddaa aragtid waxaa haya maaragtay geela la'aan iyo raashin la'aan baa haysa. Ee wuxuu u jeedaa dhulal fogfog baan la tagaaho, meel aysan u baahnayn habeenkii inay mirtaan ayaan geeli la tagaa. Wa maca haada ma oomo, oo ninkaasi maarata dhulkaa fog tegaya oona ima qabto. Koox saas bay yidhahdeen. Marka u jeedaa kooxeeda u jeedaa aniga oon iyo baahi midna ima qabtaan, nin uu dul qaadan karaya ayaan ahay buu leey maarta. Yucashi sawaa'imahu, sawaaimtiisa marka waxa weeyaan miranayo habeenku ma garanaysaa. Yucashi sawaa'imahu mujadacatan sawaamahu, cafwan, sawaamahu weeyaan midkaan sawaam iyo sawaaimtu waa sax weeyaan, tan waa sawaamahu. Yucashi sawaamahu mujadacatan xaala kowniha ay tahay sawaamtaasi mujadacatan mid la baahiyey suqbaanuha, yacni suqbaanta waa qurbac ayaa la yidhahdaa maarta dakarka oo carruurta oo geelu dhalo ayaa la yidhaahdaa. Nirig, nirigta yarta ah ayaa suqbaan la yidhahdaa, nirgaha yarka ah. U sheeg afsoomaali ya alunha ma idin qora? La, addakar weeyaan. Waa suqba, suqbaanu hadda waxa waa mudakar oo la jimciye weeyaan, suqbaat ma ah. Marka waxa weeyaan suqbaanu, suqba waxa weeyaan suqbaan waxa weeyaan waa mudakar oo la jimciyey. Haddii aan jamcin lahayn suqba, jamc muanathu saalim oo kale aan ku jamcin lahayn, soo sax maaha? Suqbaanuha marka waxa weeyaan saa darteed baan uleenahay qurbac ayaan uleenahay maarta Soomaaliga ma garanaysaa suqbaanuha. Haddii kale maxaa la nirig ma aha, nirigtu waxa weeyaan waa mu'anathka, cagsigeedana waxaan niri qurbac yar, inkastoo qurbac kor u kacay uu yahay qurbaceeda ayaa la yidhahda qurbaceeda, suqbaanuha qurbaceeda. Maxaa ka dhacaya haddii neefka, haddii habeenkii laga habeenkii haddii maaragtay la cawamaalo, caweysinka la maalo geela oo asagu habeenkii uu miri lahay oo miran lahay ku miran lahaa, waxaa ka dhalan lahaa inay caruurteedu ay baahdaan, ubadku caano waayo, isagoo ka maalo. Marka maadaama ubadka caano waayo waxa weeyaan marka asagaa maalaya weyaan, laakiin noocaas ma ahi buu leeyahy maarta, oo ubadka geeligu ubadkiisu miduu baahan yahay ma aha, caanihiisii wax dhamaanta kama taabto, liannu anigaan maaratay nin baahida waxba ka dhibto ayaan ahayn buu leeyahy maarta. Mujadacatan waad ka xaalaynaysaa xaala kowni maaratay sawaaimtaas aysan ay maaratay tahay Mujadacatan xaala kowniha mujadacatan suqbaanuha, walaysat mujadacatan suqbaanuha ujeeda maarta mid la baahiye ma aha suqbaanuha. Wahiya ayaduna walxaal hiya ayaduna geelaas ujeedaa sawaamti ujeedaa buhalu. Marka ma aha mid caruurti waxaa dhihi lahay qurbacyadeedu ama ubadkeedu midoo maaratay la baahiyey ma aha. Walxaal hiya iyaduna markaasi ay tahay buhalu, wahiya buhalu ujeedaa mid maaragtay aan la marin, ma garanaysaa mid aan la marin. Waxaa ujeedaa geela maaragtay candhada iyo lagama dhayo lagama xirin oo caruurtana aan lagama celiyo ma aha. Carabta markaa rabaan geela in caruurta laga celiyo naasaha ayaa laga xiraa, wax qormoon baa laga mariyaa, ma garanaysaa habeen ma seeb loo maraa, maxaa la yidhaha Somalia, maxaa la yidhahdaa marid weeyaan. Hadda waxaan ka cabsaday in marinta maraqa u qaataan, waa la maray baa la yidhahdaa, soo saa maaha, waxaa laga xiraa naasaha iyo marka wuxuu leeyahy geelayga sawaabteyda lama maro leeyahay, saa darteeda ma baahna ubadkeeda ma baahna. Buhalka waxaa la yidhahdaa allatii laa sarara calayha, midaan la marin baa la yidhahdaa, sarar baa la yidhahdaa, sarar ayaa la yidhahdaa maritaanka luqada carabiga. Marka neefkan waa buhal haddii la yihahdo waa neefaan la marin weya siisa la yihahdaa sarar wahiya buhal sarar. Marka waxaa weeyaan lama maaro neefka inaan la maalin baa la rabaa, waxaa laga xirayaa maaragtay naasaha. Qaarkoodna waxa weeyaan wax qarmoon ay necab yihiin baa nirikuhu iyo ubadka uu necab yaha laga mariyaa. Marka qaarkood afkiisa la geli karin qaraar malmal iyo waxay necab yihiin si aysan u nuugin. Dadka hadda cidiyaha maxaa cuna, maxaa la mariya mataqaan, bahal qormoon soo ma kaasoo kalaa laga mariyaa si aysan u nuugin. Soo miigu ay yaqaanin, geeda ay yaqaanin. Waa marka waxaa la yidhahdaa wahiya buhalu uu leeyahay, waxaan hiya ay tahay sabaabtaasi buhal, yacni mid aan la marin naasiheeda. Waxaa iska nuuga marka ubadkaa iska nuugaya, saasaa keentay inay xoog inay yeeshaan inaysan baahan. Walaa jubbaa-in akhaa murabbin bicirsihi yutaalicuhaa fi sha'nihi kayfa yafcalu. Waxaa geesinimadiisa iyo halyelnimadiisa uu ka hadlaya dhinacaani baahi horta ma ihi, nin baahda ma ihi, nin oomana ma ihi, labadaasuu ku keena hadalka. Dhinaca kale nin fikrad xunna ma ihi buu leeyahay, xagga ra'yigana nin xoog le baan ah. Markaasuu leeyahay walaa jubbaa-in, walaa jubbaa-in soo midi qora, nacam, walaa jubbaa-in, walastu bijubbaa-in weeyaan, xaggay ku cadfanta ha jubbaa-in, walastu bijubbaa-in weeyaan, waxaa hoos dhiga bacdii baa xaggaa ku jirta. Ma ihi maaragtay mid fulay ana ma ihi, jubbaa-in bimacnaa bijabaani, marka jabaan ma ihi, fulay ma ihi, fulaygaasoo akhaa dabeecad xun, sayi lkhuluq ma ihi, nin dabeecad xunna ma ihi, fulay dabeecad xun ma ihi. Jubbaagaasoo murabbin muqiimin, yani ku nig bicirsihi, cinda cirsihi ba ujeedaa xaaskiisa agska ag fadhiya ma ihi, oo yuaalicuhaa yushaawiruhaa sida nusqooyinka qaar ku qoran, oo yudaalicuhaa kala tashada fii shanihi arrinkiisa, kayfa yafcalu waxa uu samaynayo. Nin ra'yi xuno dumarka maarata ka war qaatana ma ihi buu leeyahay, oo haweenka iskala sheekaysta. Ha waa waxa weya waa caadadii hore weeyaan, caadada hadda joogta ma aha. Marka nin noocaasi ma ahi, go-aankiisu nin go-aankiisana weeyaan buu leey, maarata go-aankiisu cad yahay. Fulay oo dabeecad xuno oo haweenka la fariista oo ka tala qaato oo wax uu qabanayo wuxuu goynayo kala tashadana, war maxaa sameeya dumarka yiraana ma ahi buu leeyay maarata.
Yani waxaa nin ra'yigiisu xor yahay oo maskaxdiisu maarata maskax fiican xagga maarata uu leeyahay. Walaa jubbaan walaa bijubbaa, soo mausan oran walastu bimihyaafin, bimihyaafin ku cadfanta, walastu bijubbaain ma ihi oo aghaa oo dabeecad xun. Yani waxa weya fulaynimadu waa dabeecad xun buu leeyahay iyo akhlaaq xun ma ihi. Ninkaasi fulaygaahoo murabbin bimacnaa muqiimin weeyaan, oo ku neg ma ihi buu leeyahy maanta. Murabbin ay muqiim, waana sifo ou jubbaa leeyahay. Bicirsihi ba'da waxaa ka dhigaysaa imaa bimacnaa calaa ama cinda oo kale, bicirsihi ay cinda cirsihi oo kale, xaaskiis, caruusadiis, caruusadeeda ma xaaskiisa ujeeda maarta, bicirsihi maarta xaaskiisa agtiisa joogo oo yudaalicuhaa hadi jeer u sheegayo, daalacsiinaya, kala tashanaya ujeeda, yudaalicuhaa yatashaawar biha fii shani arrinkiis, oo odhanaya kayfa yafcalu, kayfa afcal, maxaa sameeya, wuxuu samayn lahay haweenkeeda, haweenka nin weydiiye ma ahi buu leey maarta, kayfa afcalu, ka noocaasoo nin ra'yi xunna ma ahi buu yiri maarta, kayfa yafcal. Walaa khariqin hayqin kaana fu'aadahu yadalu bihi lmukaau yacluu wayasfulu. Walaa khariiqin walaa bikhariiq, meeshay idin ku cadfan tahay waxaa hoos dhigay waxa weeyaan bimihyaaf. Ma ihi maaragtay walaa khariiqin nin cabsi sha badan ma ihi, cabsi badan. Khariiq, khariiqa waxaa la yihahdaa rajulun akhraq iyo rajulun khariiq, ninka khawaafka ah ee baqitaanka badan ayaa la yidhahdaa maarata. Ama xishood ha u keeno ama kharqi kale ha qabo, ma garanaysaa, dahshad iyo nixitaan. Ma ihi ricdiid, ma ihi khariiqaasoo nacam hayqin, walaa khariiqin hayqin kaana fu'aadahu hayqin ka hayqin oo kale ah, sida maxaa la yidhaahdaa haldhayga oo kale, haldhayga khariiq oo hayqi, khariiqaasoo hayqin ah, haldhay ah, kaana fu'aadahu qalbigiisa aada moodeysid yadilu inuu ahaaday biha asaga almukaau xiita xiito oo yacluu kor noqonaya marka qaarkood, wayasfulu marka qaarkoodna hoos aadaya cabsi daraaddeed. Halka waxaa ujeedaa anugu nin fulay ah ma ihi, sida haldhayga oo kale, gorayada, si gorayo, nin gorayada mudakarkeeda ayaa la yidhaahdaa haldhayga la yidhahdaa. Gorayada wax ka fulaysan ma jiraan, xayawaanka u fulaysan miya gorayo mataqaanaa maateen diiqay diiqay diigay u egtaha dheertan, taasa dhaliim baa la yidhahdaa, dhaliimna waa la yidhahdaa ka qoorka dheer, wax ka fulaysan hooskiis uga cararaa. Waxay yidhaahdeen Soomaalidu sidii gorayadii oo kale ayuu maaragtay luqun, maxay yidhahdeen, madaxa ee bacaadka gashadaa maarata, markuu cabsado madaxa waxuu dhulka gashadaa yidhahda, fulaynimo dartiis soo arkay, fulaynimo intuu ka qabo xayawaan marka aada u fulay ah weeyaan raxmatullah. Marka wuxuu leeyahay anigu fulaynimo nin fulay ah ma ihi sida gorayada oo kale. Marka gorayga midka mudakarka ah ayaa haldhaay baa la yidhahdaa labkiisa, sooma dhaha. As waxaa ujeedaa dhaliimkaas oo kale ma ahi, isku shabahaysa fulaynimo inta ka qabo dhaliimka oo kale ma. Walaa khariqin hayqin, haldhaayga oo kale maaragtay labka gorayada hayqinka oo dhaliim, dhaliimna waa la yidhahdaa hayqin. Fulaynimadiisa marka uu cabsanayo iyo ruxashada uu rucanayo reecdiidnimadiis ayuu haddana wuxuu ku shabahayaa xayawaankan la yidhahdo mukaaga. Mukaagu waxa weeyaan waa shimbir, shimbirada kamid ah, xiita xiitaan idhaa anagu garan inaa maqasheen xiita xiita, waa meelaha mimigay joogtaa, Marna waxa waa qaylisa, marka saas u kace, saas u kace, wadnihiisa fulaynimo intuu ka qabo bahashaas afkeedaad moodaa saasuu marna u kacaa, saas oo dhahaya maarta mana hoyato. Ha, saasuu marka waxa weeyaan wuxuu ka wadaa fulaynimada wadnaha garaaciis. Ha, marna saas oranayo korayga noocaasu fulaynimo wadnihiisu marna kor aadayo sidii maarata xiita xiitoo kale. Asaga inay tay u badan tahay xiita xiitadaas. Haddaad googoleyso waa arkaysaa mukaaga, xayawaan shimbirka la yidhahdo, Carabta u yaqaanin mukaaga. Marka Ha ya.
Baadiyana u xaraystaan. Raggan baadiye waa inay u xaraystaan.
Ina kuush wayna qaataan. Ha. Marka mukaaga waxaa loogu bixiyey xayawaanka, waxaa loogu bixiyey lagama seexdo habeenkii, ma seexdo, codkiisa lagama seexdo. Waa waxa weeyaan wuxuu sameeya markaad suuraddiisa arki doontaha, wuxuu leeyahay wuusa wax waa qaylo ba markaa ule markaa kusoo dhawaatoba. Marka mukaagana waxaa la yidhaha foorida. Wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan, fooridaa la yihahdaa. Marka codkiisoo kalaa foori ah, waa fooriya. Carabtu saasa mukaa ugu bixiya, waa kii foorida badnaa weeyaan. Aduma shimbirkaas ayaa waxa weeyaan kicitaankiisa iyo degitaankiisa ama luqunta kor u qaadayo dhigayo ayaa wuxuu ku shabahayaa wadnaha fulaynimadu gashay, soo wadnahaas u garaacayo, marna kor tegayo, marna uu hoos tegayo. Wadnahaas maaragtay gorayga xabsi uu la qabo darteed irticaash ku dhaca noocaas oo kale ma ahi buu leeyahay maarata. Laakiin waxaa waa jeednaa hadda macnaha oo kale waa. Marka khariqa waxaa la yidhaahdaa qofkaasi mudhishka ah oo naxitaanka badan oo cabsida badan oo ricdiidka ah, ruuxda cabsi daraaddeed. Marka walaa khariqina ma ahi, khariqaasoo hayqin ah, hayqinka hayqin ah, marka sida goray haldhay oo kale, kaana aada moodeysid fu'aada fu'aadul hayq, hayqaas qalbigiisa wadnihiisa waxaad moodeysaa cabsi daraaddeed. Nacam, ayaa waxaad moodeysaa waqtiga garamiya waa daahiyo 16 ma iska tagi iska fasaxanta, waxaad keeni doontaa maaragtay intaan ma garanaysaa. Kaana fu'aadahu aduna tagisa Cabdiraxmaan, kaana fu'aadahu waxaad moodeysaa, yani wadnihiisa ayaa waxaad moodeysaa yadilu bihi ay yastamiru bihi, ou joogto u noqonayo, isagoo joogto u yahay cabsi darteed oo wadnuhu garaacayo. Waxaad moodeysaa yadilu bihi almukaa. Yadilidaasi dalla yadilu waxa weeyaan isimkeeda waa almukaa, yadilu lmukaa aad moodeysaa uu noqonayaa yacluu taaratan wayasfulu taaratan weeyaan. Yacluu asagoo kor maraya, khabarkii dallada ka dhig, waa taaratan marka qaarkood, wayasfulu maratan ukhraa, marna hoos buu dhacaya, wadnihii baa saas ayuu u garaacaya ba ujeeda maarta. Khariq, hayq iyo wixii lamid a. Ayib, erayaasha weeyaan. Walaa khaalifin, ardaalna ma ahi anugu. Khaalif mid aan khayr lahayn. Walaa khaalifin daariyatin loo nisbeeyo gurijoog ma ihi, oo mutaqazilin, khaalifkaasoo mutaqazilin haweenka maaragtay iska shukaansanayo oo ghazal iyo ku dhex jira, oo yaruuxu caraabaya daahinan asagoo subkay, oo wayaqduu kalahaya yatakaxalu asagoo ina kuushay. Nin noocaasoo gurijoog aho sida dumarka indhakuul iyo subag iyo kuba ku mashquulsanna ma ahi buu leeyahay maarata. Anugu noocaas ma garan, lakiin nin duurgal oo haliyay oo balaayo ah ayaan ahay buu yiri maarata. Marka wuxuu leeyahay walaa khaalifin, khaalifka walaa khaalif ay walaa bimukhaalifin walaa bimiya, intaas ku cadfanta. Waxa dhan khaalifka waxaa la yidhahdaa qofka aan maarata ardaalka, yakhlufu daa'iman fi lashyaai alsayi'a ayuu gadaal ugu maraa. Khaalifka min alkhalf laga keena, walidalika culamada qaar baa ku fasira fakhalafa min bacdihim khalfun, yani kuwii wanaagsanaa waxaa ka daba maray kooxun oo ardaal ah ayaa ka daba maray. Fakhalafa min bacdihim khalf. Marka khalfigu khalf bifatxi lkhaaf waxaa loo isticmaalaa qofka xun. Marka saasuu leeyahay khaalifkaas ma ihu nin ardaal ah oo xunna ma ihi. Sifooyinka uu leeyahay baa markaa sheegayaa. Guryahu fadhiyaa, Dumarka uu iska shukaansadaa, waxa weeyaan waa iska subkadaa, waa indha kuushadaa. Kooxda noocaasa, ardaalka noocaasna ma ahi bur maarta. Ragga qaar baa dumarka lagu tiriya markay raggu ka tagaan guryaha dumarka la joogo, iska kooxdaa noocaas oo kale ah ayuu leeyahay. Ma ahi gurijoog aho, marka gurijoog iyo dumar shukaansi qazalka ujeeda waa saas weeyaan, sida haweenkii oo kale iska susubkada oo indha kuusha. Kooxdaa noocaasa ma ahi bur, nin raga oo haliyay oo duurka galaban ahay, noocaasa ma ahi bur maarta. Walaa khaalifin walaa bimukhaalifin, yani mid ardaala ma ahi. Daariyatin, daariyatin mansuubun ila daar, guriga loo nisbeeyo waa guri joog. Waa guri joog weeyaan, waaba gurigaa baa loo nisbeeyo, gurigaa iska fadhiya buu le maarta, oo daari ah. Almuqiimu fi daari laa yufaariquha, gurigaas buu joogaa, waxa weeyaan maba ka taqa kaba tago oo guriga maarata ma dhaafo. Alkhaalifu almutakhalifu can alkhayr, khayr oo dhan ninkaan lahayn weeyaan. Daariyatin sida laleeyahay nasaab, nasaaba oo kale, wa huwa daariya laa yufaariqu daar, guriga iska fadhiya. Daariyatin kaasoo mukhaalif, kaasoo bimutaqazilin, ay bimutaqazilin min alqazal ayaa laga keenay, shukaansada haweenka oo maarata qazal iyo wax lamid a ayaa ayuu ma garanaysaa. Qasalka waa la yaqaanaa, gabyada jacaylka, kaftanka iyo jacaylka, waxyaalahaas iyo haweenka sheega, ma garanaysaa. Qazalka wixii maar ku saabsan dumarka iyo ragga sheekadooda, shukaansiga waxaasaa la yihahdaa maarata, haweenka iska shukaansada ujeeda. Yaruuxu isimkeedii huwan ka dhigayna meesha ku jira, labadan daahinan iyo yatakaxalu, labada midba khabar uga dhig hadaa rabta, isku cadaf oo waxaan leenahay yaruuxu daahinan wayaqduu yatakaxalu. Isagoo yaruuxu wuu caraabayaa, kaasoo yaruuxu caraabaya, mutaqazil kaasoo yaruuxu caraabaya galabkii, daahinan isagoo subkaday. Yaqdu khabarkeeda ka dhig daahinan, isagoo subkaday buu caraabaya oo subkiyey. Wayaqdu waa kalahayaaho, yatakaxalu asagoo dhakuulanaya, khabarkii ka dhig jumlada ficliha, khabarkii maarata yaqdu ka dhig, darabta isku cadfi kartaaho, kaasoo yaruuxu caraabayo wayaqdu kalahanaya daahinan asagoo subkadayo yatakaxalu maarata dhakuushay. Marka nin noocaasana ma ahiy, nin ahliyay ah ayaan ahay buu leeyahay, ma garanaysaa. Walastu bicallin sharuhu duna khayrihi alafa idaa maa ructahu ihtaaja aczalu, idaa maa ructahu ihtaaja aczalu. Walastu bicallin, ma ahi mid ma garanaysaa taag daran, sharuhu shartiisuna duuna khayrihi khayrkiisa ay ka sokayso oo shartiisu badan tahay ma ahi. Alifin aw alafa, walastu bialifin oo kale in la yidhaahdo mid isduuduuba ma ahi. Idaa maa ructahu haddaad ka naxido, ihtaaja kacaya, aczalu walxaal huwa aczalu isagoo hub la-aan ah ma ahi buuri, ma garanaysaa. Dhowr sifooyin kale oo maaragtay heelyeelnimadiisa oo ka hadlayo oo leeyahay horta walastu ma ahi bicallin, alcallu huwa daciif, in taag daran ma ahi. Laakiin calliga asalka waxaa laga soo qaaday xayawaan taag daranoo Soomaalida qaarna shilin bay yidhaahdeen, qaarna gafane. Waa isku meesha weeyaan waxoogaa ya, ama gafane ama shilin bay la yidhahdaa. Shilintu markay inta dhiigga ka dheragto, ma garanaysaa, ay soo dhacdo, magac kalaa jira Soomaalida yidhahdeen ya kanaca ma aha, kudkudana intuu dhergtay soo dhacdaa, geelay gashaa shilinta, ma shilinta waa geela ama gafana iyo loo yaqaanaa dulac magac saas kale ya muqle ma aha. Shilintu haa soo dhacda marka dhegta dhigto, Marka ma dhaqaaqi karto, soo sax maaha. Kaas baa lacalliga kaasa la almuhim. Geela iyo cuntaa maarata ay ku dhegtaa, markay cunto dhiigga ka buuxsanto ee dhulka ku dhacdaa, ma dhaqaaqi karayso, fatasiiru daciifa. Hadda waxaa laka ujeedaa ma ahi mid noocaas oho taag daran, rajul daciif ma ahi. Walastu bicallina walastu bidaciif. Sharuhu daciifkaasoo sharuhu shartiisu duuna khayri khayrkiisu weysay ahaatay. Waxay dhaha shar kale ay yihiin ma aha, laakiin khayrkayga badan ee sharteedu kuleeyahay. Alifa ma udii qora mise alifin? Walastu alafa, sax weeyaan. Lafafa markaas waa isduuduubitaan weeyaan, mid isduuduubana ma ihi. Nin maaragtay doqonnimo isla duuduuba ama dadnimadiisu bay xun tahayo isduuduuba ma ihi. Nin maaragtay nool oo haliyay ah ayaan ahay, maarata mid isduuduuba ma ahi. Waa yahay calliga sifadiis weeyaan. Alast alafa ma ihi. Marka qofka isduuduubaa hadda waxa uga jeedaa qof taag daran oo liita ma ahi. Alladii qofka isduuduubaahi dagaalka aan ka qayb gelin, macrakooyinka aan gelin ma ihi buu leeyahay, ma garanaysaa. Alaf idaa maa ructahu min raaca min alrawc walfazac. Idaa ructahu haddaad ka nixisid oo argaagixisid, ihtaaja kacaya, walxaal huwa isaguna aczalu markaas uu yahay mid hub la-aan ah, yani aczalu can isilaax. Laakiin waxaan ahay buu leeyahay hubkaygu waa i diyaaro. Waxa weeyaan haddii aan maaragtay buudo ama aan kaco, hubkaygu maarata waa i diyaar, ma garanaysaa. Laakiin nin maaragtay fulay ah ma ihi. Dhinacaas wuxuu isku mihaaliya, almuhim isku ammaanayaa inuu yahay haliyay iyo maarata geesi. Dhinacan kale hadda wuxuu bilaabay inuu isku ammaano inuu dhul jeex yahay, nin dhulka yaqaana. Ka noogu dambeeya ayaa waxa weeyaan nin dhulka mara oo dhulka oo lagu haliyeyga lagu dhulka ma garanaysa lagu lumo oo bahgooyda ah iyo dhulalkaas waxba aysan ka dhibin. Walastu ma ihi bimixyaarin mid wareer badan, bimixyaari dhalaami odhan lahaa, gudcurada dhexdooda mid ku wareera ma ahi. Idantaxat hadday soo qaabisho huda alhawjali, midkii maaragtay doqonka ahay waddadiisii, hawjalkaasoo oo alcisiifi ee maaragtay qardajeexa ahaa, hadday soo qaabisho yahmaa, yacni dhul bahgooye ah, hawjalu dhul lagu wareero hadday soo qaabisho, ma ahi nin wareero oo meelaa u socdo gara waaye ma ahi. Laba arrimoodba, habeen gudcur ah horta waxa weya ima wareeriyo oo dhulku soomkay darmo, gudcur kastay tahay, bimixyaari dhalaam. Arrinta labaadoo hadday saxaro iyo dhul ma garanaysaa aan calaamad lahayn oo meel loo socdo la gara waayo, ninka qardajeexa ah markuu wareero, anigu ma wareera buu leey maarta laba dhinac oo nin waxa weyaan habe gudcurna wax igama dhibo, dhul bahgooye ah oo saxaro ah ayaduna waxba igama dhibta buu leeyahy maarta. Ha wareero ninka xataa qardajeexa markuu wareero, anuma wareero buu leeyahay maarta. Ya ma gudcurka dhalaamka waa kusoo era baan kusoo fasiri doonaa insha Allah. Walastu ma ihi bimixyaar bimifcaal, waxaa garanaysaa siiqatu mubaalaqa inay tahay, yani mid wareer badan ma xaara waa wareeray yaa la yidhahda, ma garanaysaa. Xaara arajulu yaxaaru xayratan taxayara iyo wixii lamid ah. Marka xayradu waa wareerka weeyaan, qofka wareero weeyaan, waa wareere baa la yihahdaa maarta. Ayib, bimixyaar weliba siiqatu mubaalaqa ay kathiiru taxayur bay noqonaysaa, wadahsha ma ihi maarata mid wareer badan oo nixita oo ma garanaysa dahsho badan, leanna siiqatu facuul almufaacala limubaalaqa ay ku timaadaa. Bimaxyaari dhalaami, adhalaam waa gudcurka.
Waa gudcurka, ma garanaysaa, did nuurka. Laakiin waxa weeyaan idaafadana waa idaafadii oo darafka macnaheeda lahado bimixyaari fi dhalaam oo kale weeyaan, bal makru leyli oo kale lamid, makrun fi leyli oo kale weeyaan. Marka gudcurka dhexdiisa kuma wareero ujeedaa. Waadix soo maa jamaaca? Gudcurka dhexdiisa kuma wareero bimixyaari dhalaam ay fi dhalaam. Waa goorma? Iyadoo gudcur helay, haddana dhulku hadduu yahay maaratay bahgooyo saxra ah lagu lumo hadday noqoto. Idan taxat hadday soo qaabisho, idan taxat yacni intaxat hadday soo qaabisho mid luma ma ahi. Nacam, ida intaxat bimacnaa qasadad wactarada, ay soo baxdo, ay maaratay ay soo qaabisho, ictaradat. Nacam, ida intaxat faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa yahmaa-udaas. Dhowr icraabood ba banaan, laakiin hadda faacilka aan ka dhigno yahmaa. Ida intaxat hadday soo qaabisho yahmaa, alyahmaa hiya saxraa, hiya yani falaat alatii laa aclaama laha, waa dhulka maaratay bahgooyada ah oo aan la garanayn meel laga yimid, meel loo socdo, rubculqaali khaali oo kale lagu sii daayo weya. Meel aad ka timid iyo meel aad u socoto ayaad garan weyneysaa, ku halaagsamaysaa. Marka dhulkaasoo kalea la yihahdaa ayaa la yidhaahdaa yahmaa, waa bahgooy. Qofku meel uu socdo jid ma laha, calaamad ma laha, geed ma laha, waa rimaal mutaxarika iyada dhammaanteed, saxro oo ciid socoto ah, meel ay lagaa socdo sharqi iyo qarbi mana garan karaysid aw socotid. Taasoo kale waxaa la yahmaa. Marka gudcur hadduu kugu darmo, kabaran habeen gudcur ah hadday labada kugu daranto, raganimadiis wuxuu leeyahay gudcurkaas habeen iyo saxara bahgooye ah hadday isu soo keegi darman xataa ma wareeraya buu leeyahay. Maarta waddadan ka bixi lahaa iyo meeshan u socdo intaba waan garanayaa buu yiri. Salam raxmatullah. Walasta bimixyaarin fi dharaami ida intaxat hadday soo qaabisho yahmaa dhul bahgooye ah, hadday soo qaabisho huda alhawjali, ninka maaragtay doqonka ah ee mada dheer ee madaxa yaroo maskaxda gaaban waddadiis hadday soo qaabisho, ida intaxat yahmaa hadday soo qaabisho huda alhawjali. Hudaa maxaa ujeedaa? Hudaa huwa ariiq. Asalka luqada carabigana huda iyo hanuunka meesha laga keena waa meeshaas weeyaan. Ulaaika calaa hudan iyo marka leeyahay, leanna huda waa waday ahayd sideedaba. Marka erayga carabiga asalka ah buu isticmaalayo wadadii weeyaan. Hudaa bimacnaa aariiq. Walhawjalu, alhawjalu iyo hawjasha dambe isma laha. Alhawjalu waxaa la yidhahdaa alrajulu tawiil, yani sagiir alras, ma garanaysa, fudfudud, maarata maankiisu maskaxiisu gaaban yihiin, maskaxda yar ayaa loo jeedaa hawjal. Qofka sida xun u baxay oo dheer oo hada jeer waxa wey qofka dheer oo madaxiisu yar yahay waxay u haystaa inuu maarata in waxoogaa maankiisu ugu jiro. Fikrada ay aaminsan yihiin weeyaan, waxyarihiisa oo lahaa dadka xagga yarka oo kale ah. Marka hadda hawjal wuxuu ujeedaa qof doqon ah ujeedaa, qof doqon ujeedaa. Walastu bimixyaari dhalaama ida intaxat huda alhawjali, yani waddadii qofkii maanka gaabnaay waddadiisii hadday maaratay saxaraa oo ku yimaado hawjalkii alcisiif. Cisiif waa siiqatu mubaalaqa, ism faacil oo mubaalaqa laga dhiso, sikiir oo kale weeyaan, sida khariij. Hadda ereygaas meeshaasay kala soo baxeen, wasankaasay raacsiiyeen, sikiir oo kale, waana yarta luqada carabiga. Marka khariij waa ism faacil kii kasoo baxay jaamacadda oo kale, khariij kuliyati kada bay kuleeyihin. Sikiirna waa midka cabsanaa, mogtahay, ay mubaalaqa ka dhiseen carabtu maarata. Haddana cisiif marka la yidhaahdo waxa waye min casafa, kalaamuhu yani mutacasif fi kalaami, soo lama yihahdo, soo lama isticmaal maarata.
Kalaam mutacasifun fi kalaamihi waa qardax, qardax wey, qarduub oo iska socdo oo waxba hadal meel ama kuleysa, ma garanaysaa? Qardajeex baa marka la yidhahdaa ninka dhul oo aan dhulkii caadiga ahay isku qaada ama masaa'il buu qarjeexa oo tacasafa fi lmas'ala la yidhahdaa. Masalo iska jiiray oo waxba ka garayn hadda sida isticmaalka aan isticmaalno, tacasafa fi mas'alati, tacasafa fi aqwaalihi ayaa la yidhahdaa hadda si caada u isticmaalno. Laakiin awal muxuu ahaa? Ninka dhulka maaragtay aan waddo ahayn, waddadii caadiga aan ahayn, ninka qardajeexo iska maray la oran jira. Waa ismaan, ma garanaysa, dhulkii caadiga aan marin. Marka ama dhul ha maro, ha qarjeexo, ama masalo maarata loo qaada, ma garanaysa. Marka iyadoo mubaalaqa laga dhisay isfaacilo, markaasaa la yidhahda cisiifka saas loo yiri weyaan. Tacasaf macnaheedu weyaan, sida sakiir iyo qariij iyo ma garanaysaa, cisiif oo kale, tacasafa fi lmas'ala. Marka qofka ha iyo cirbiid iyo, ma garanaysaa, khariij iyo cirbiid iyo wax lamid ah, cisiif oo kale. Marka nin oo jidkii rasmiga aan raacayn ee iska qarda jeexaya, qofkaasi haddii uu, ma garanaysaa, sida habeenkaasi gudcurkaahi kusoo aado oo iska qarjeexo, anugu ma wareerayo uga jeeda halka anugu, laakiin ma wareero. Gudcur madow, habeen madow iyo saxra bahgooye ah, labadaas hadday isu kay darmaan xataa wadada ka wareeri maayo ee jidkii, ma garanaysa, waa helaya. Marka ereyada noo muhima walasa bimixyaar adhalaami, ay bimixyaari fi dhalaam ida intaxad, idaa qaabalat wawaajahatu huda alhawjali, ninkii, ma garanaysaa, maanka gaabnaay wadadiisii, hawjalkaasoo alcisiifu iska qarjeexaya, yahmaa hadday ka hor timaado dhul bahgooye ah. Hawjaluda kale waxa weeyaan waa yahmaa oo kale, tawkiid ba u yimid, cadfu bayaan ba lamid tahay. Hawjaa oo lagu wareero weeyaan, dhul lagu wareero, dhulkaas hor yimaado nin anu maaratay waxba wareeraya ma kan aan daba mariyo insha Allah 10-ka 20-kii. Ida amaczu sawaanu laaqa manaasimi tadaayara minhu qaadixun wa mufallalu. Weli isama uu samaanaya. Idaa laaqa, hadduu la kulmo, almaczu, dhagaxii, assawaanu ee sisibka ahaa, hadduu la kulmo, manaasimi, aniga farahayga foodooda hadduu ku dhaco, tadaayara waxaa ka duulaya minhu asaga qaadixun, madag iyo dab baa ka duulaya, iyo wamufallalu, iyo firfir aa ka duulaya, magaranaysa. Raganimadeydaba markaa dhagax sisib hataa lugtayda ku dhacdo dab bay ka kicinaysaa kuleeya, dhagax madag baa ka duulaysa, cadadna waa gogo-ayaano, ama dhagax ha noqdo ha kaa jajabo ama lugtiisa ha noqotee, cadad baa ka go-aya buu leeyahy, ma garanaysa. Raganimadeeda ma dhagaxa sisib ah hadday cagteeda ku dhacdo, laba dhagax marka la isku xogo maxaa ka kaca? Dab, sooma? Ixtikaag, madag baa la yidhahdaa Soomaalida labaas. Ha dabka lagu shito, dab baa ka dhasha marka dambe. Laba dhagax hadaa isku dhifato, marka lugtiisiiba wuxuu ka dhigaya dhagax inay tahay, oo dhagxaanta hadday ku dhacdo dab baaba ka kacaya buu kuleeyahy maarata. Farahayga hadday ku dhacdo, iska dhaaf maaratay inuu iga jabay. Idaa daadana waxay la xiriirsan hadda ficil baa la xiriirsan, ficil baa loo qadaraa luqada carabiga oo asmaada lama xiriirsato sida la ogyahay. Ida asamaau inshaqat, idaa shaqat isamaau inshaqat bay dhahaan. Ida amaczu, idaa laaqa alamaczu asawaanu laaqa, saasoo kale ufasiraya. Idaa laaqa, hadduu la kulmo, alamaczu, yani amacziga waxa la meesha adag ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa ujeedaa alxajar asawaan, dhagaxa sisibta ah ayaa la yidhahdaa sawaanka, buuraha dhagxaanta maaragtay siman oo sisibka ah ayaa la yidhaahdaa asawaanka la yidhahdaa. Amaczu asawaan, sawaanka garmaqaat, garmaqaataha sisibka ah hadduu la kulmo, laaqa hadduu la kulmo ku dhaco, manaasimi, manaasimka, mansamka waxaa loo isticmaalayaa geela Maarata cagfiis ayaa la yihahdaa, manaasibka ayaa loo isticmaalaa geela iyo cagfiis, cagafta geela iyo wixii lamid a ayaa loo isticmaalaa. Jamcu mansab oo horta faraha hore oo geela cagfiis ayaa loo isticmaalaa, sida qoobabka maaragtay oo kale manaasib. Marka wuxuu guleeyahay asal wuxuu ujeedaa hadda farihiisa foodooda ujeedaa, cagaftiisa farahooda, farihiisa foodooda ayuu ujeedaa. Marka farahayga foodooda hadduu dhagaxaasi sibka ah ku dhaco, tadaayara waxaa ka duulaya minhum manaasimtii farahayga foodooda waxaa ka duulaya qaadix, yani madag dab baa ka duulaya, iyo waa mufallal, mid maaragtay firfir dheod ah, cadad iyo firfir dheod iyo cadad baa ka duulaya, fallala. Marka dab baaba ka baxaya buu kuleeyahy maarata. Tadaayara, nacam, tadaayara fallalka marka ma laguhiisa tadaayara bimacnaa tasaacada, waxaa ka kacaya minhu asaga xaggiis qaadixun dab baa ka kacaya, iyo waa mufallal cadad oo dhagxaantii oo jajabtaba ah, dhagxaantii baa
Gaarabidhood ay yidhahdaan. Dabka firfirdhada.
Ha, waxa weeyaan dab baa hadda mufallalku wuxuu uga jeedaa mufallalu min alaxjaar, dhagxaantii laftigeeda burburaysa buu leeyahy. Nacam, oo firdhaa ka dhaaranaya maarta, minhu falal baa ka dhacaya, waa lishidati wad'atihi cala alaxjaar, awoodda uu iskula taagayo dhagxaanta, wa quwatu rijlihi wa quwatu waqciha cala alxajar ayuu leeyahay, ma garanaysa, ayaa waxaa ka duulduulaya cadad baaba ka duulduulaya buu leeyahay. Cadadkaasi dabkii miyaa mase ma garanaysaa? Wa astafu turba alardi kay laa yaraa lahu calaya min alqawli mru'un mutadawil. Meesha iska joogo.
Baqiyada